Isbitaalka Topcare ee daweynta iyo xanuunada ku dhaca lafaha oo dhowaan laga furay magaalada Gaarisa, gaar ahaan wadada weyn ee xaafadda Ngamia Road, islamarkaana ay iskaashanayaan Youth for Ummah, ayaa maanta dadweynaha reer Gaarisa u qabteen adeeg iyo daryeel caafimaad bilaash ah, kaasoo ay ka faa'iidaysteen boqolaal bukaanada la ildaran xanuunada ku dhaca lafaha oo horaan aan u heli jirin isbitaal gaar ah oo ay ka helaan saraakiil caafimaad oo ku takhasusay cudurradaasi. Dadweynaha maanta ka faa'iidaystay daryeelka caafimaadka ee bilaashka iyo howlwadeennada saraakiisha caafimaadka ee waqtigooda geliyey inay bulshadooda wax u taraan ayaa ka hadleen dareenkooda iyo adeega caafimaad ee bilaashka oo ay maanta heleen.
Waxaan deganahay Gaarisa County, khaasatan waxaan ka imaada Buulawaag Beri. Waxaan deganahay suuqa qayb ka mid ah. Dhakhtarka lafaha iyo dhakhaatiir fara badan ay imaadeen. Waan soo yaasay 11-kaan imaade. Si sharaf badan bay dhallinyaradii ii qaabileen. Buug baa liigu qoray, haddana waraaq baa lii siiyey. Waraaqda number 18 baan ka ahaa. Number 18 ilaa hadda sharafta si sharaf bay u socotaa xisaabta. Waa lii baaray, daawooyin baa lii qoray. Si sharaf iyo si qiimo badan baan uga qayb qaadanay. Marka community-ga waxaan dhihi lahaa ninkan ka warqabin ha imaado, sida ugu dhaqsi badan ha iskeeno.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la rahaa Raxmo Maxamed Yuusuf. Isbitaalkaan imaade, daawo free nala sii, maasha Allah. Dhakhtariinaa joogaan, Ilaahay ha barakeeya. Kaada u sheegana daawadana free ku bixinaya inaa joogaan, Ilaahay ha barakeeya insha Allah. Ilaahay annagana hanagu caafiya, ayagana Ilaahay daawada daawo barakasana ha ka dhiga, maasha Allah.
Magacayga waa Shucaab Aadan Cumar. Saak salaada baan meeshan imaaday. Shucaab Aadan Cumar way magacay. Saak salaada baan meeshan imaaday. Si fiican baa lii qaabila, khayr Allah siiye. Dhalin xilkooda isku xilqaameen, daawo fiicanna waa lii siiyey, alxamdulilah. Allah igu caafiyo. Warkayga waa nabad.
Cumar Macalin Cabdillah magacayda. Waxaa Ilaahay mahad iska leh maanta meeshaan ugu soo kulmi Top Care Hospital, soo dhoweyn fiican, daawo fiican, takhtariinta khayr Allah siiya, waa ku mahadsan yihiin. Inta shaqaalaha ahayd, inta kalkaalinta ahayd, inta soo dhaweyska ahayd. Maanta meeshaan war farxad leh baa ka dhacday isbitaalka Top Care, isbitaalka la dhaha. Waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiya.
Adigu ahaantaada qaybtee eed, qaybtii aad isbitaalka ugu imaatay?
Qaybta lafaha. Aniga iyo yarkayga iyo xaaskayga saddexaan yahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Mukhtaar. Run ahaantii waxaan jabay bisha afaraad taariikh 6. Isla dhakhtarkan maanta u imaaday ayaa beri lugaha iga geliyey. Alxamdulilah, aad iyo aad baan u fiicanahay. Caafimaadkan Ilaahay baa hayaa, dhakhaatiirta waay oo Ilaahay noo geliyey. Marka maanta meeshaan imaaday oo daawaa la i siiyey, maxay ahayd oo ma ii fahamtay, therapy lagu suubiyey. Marka waan fiican, alxamdulilah. Waxaana leeyahay Ilaahay ha barakeeyo.
Assalaamu calaykum. Aniga waxaan u imaaday daawo free maanta isbitaalkan laga bixinay. Waan u duceeyey wiilashan, maasha Allah. Daawo waan ka helay, maxoog xanuun, lafa xanuun, meel walba lagaa baarayo. Insha Allah waan u duceeyey dhammaantooda. Dhakhaatiirta maxay iga baareen marka hore? Pressure iga baareen, pressure liiga waayey. Haddana daawaa maxaa liiga baaray, vision, dhiigga, wax walbo. Waxay ka kale wax liiga helay kulli waa lii siiyey daawadooda. Insha Allah waan u hambalyaynaynaa dhakhtariintan caadiga ahayn maanta meeshan imaadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Fatuma. Isbitaalkan aan saaka imaaday, waan soo kalahnay, baaritaana noola sameeyey, daawooyinaa nala siiyey. Hadda shaqada noola bogay, maasha Allah. Isbitaal fiican oo khibrad leh oo takhtariin fiican aan ka helna waaye. Insha Allah waxaana Ilaahay ka baryaynaa inaan daawo ku helno daawooyinkaas. Maasha Allah, isbitaalka waa isbitaal fiican, daawooyin balaashuna siiyey, waana la soo dhaweeyey, baaritaan balaasha noola sameeyey. Intaa lacag badanaa nooga bixi lahayd, laakiin from saakayta adi waxaan u maleeyaa 300 oo qof camal waa la daaweeyey. Haddana weli dadku way joogaan, waana la daaweynhayaa insha Allah.
Xuseen Ismaaciil. Magacaygu waxaa Cabdi Xuseen Ismaaciil. Gacanta waxoogaa xanuun iga hay.
Gacanta baaritaan lagu sameeyey, waa lasoo dhawey, kaniina lasii, daawa lasii. Marka daawada soo isticmaal, haddana soo noqo la dhahay, si fiican loo soo dhaweeyey, alxamdulillah fiican.
This is Dr. Abdulaziz Ismail. Alhamdulillah, maanta waxaa noo suurta gashay inaan sameyno free orthopedic camp organized by Youth for Ummah in combination with Top Care Orthopedic Hospital. Maanta waxaan ku aragnay barnaamijkan aan bilownay maanta saaka 2 sac. Waxay noogu suurta gashay maanta aan aragno ilaa 300 oo qof maanta inay meeshan daawo ka heleen, ay ka heleen free examination, ay ka heleen free investigation, lab and radiology ay ka heleen. Marka alxamdulilah, maanta way noo dhamaatay. Hadda ay tahay almost 6 p.m. Waxaa noo dhamaatay maanta barnaamijkii free orthopedic camp aan ku qabanay. Youth for Umma waa community based organization. Horey waxaan u sameynay almost seven other medical camps, laakiin this was the first special camp aan qabanay. Waa the first orthopedic camp aan ku qabanay magaalada Garis, waana first orthopedic camp oo aan Garis ku qabanay. Marka alxamdulilah, maanta waxay ahayd a very nice event. Maanta opportunity weyn ayaa u ahayd dadka magaalada Garis, lianna dad badan oo waxaa jira magaalada aan u haynin, awood aan lahayn ay ku arkaan dhakhaatiirtan specialist ay ku arkaan, lianna dhakhtarkan specialist markay caadi aad u arkaysa lacag ayaa ku arkaysaa, laakiin maanta waxay fursad u ahayd dhakhtarka inaad bilaash ku aragto, daawooyinkii bilaash aa ku hesho, examinationkii plus investigationkii lagu sameynayo kulli bilaash inaad ku hesho.
Several patients benefited from the services which were provided by different doctors, majorly by the orthopedic doctors and by the other partners, the other doctors. The patients have benefited free consultation, free medications, free laboratory services. This is to encourage the community and to assist them in achieving free healthcare. This can be done. Thank you very much.
Magacayga waxaa waaye Dr. Cabdulaahi Cali Isaaq, waa dhakhtarkii lafaha oo isbitaalkan Top Care and Orthopedic Trauma Center oo Ngamia Road ku yaala. Maanta waxaan aan siinaynay ummadda Gaarisa daawooyin bilaash. Cudurro fara badan baan daaweyne. Maantana campka waxaan la kaashanaynay Youth for Umma. Marka cudurro fara badan oo lafaha ku saabsan, ilmo fara badan oo xanuunsan oo cudurkan cerebral palsy la dhaho, maskaxda ku dhaco oo jirka qallajinaya, arrimo fara badan oo lafaha ku saabsan, dhabar xanuun, maxaa la dhahaye, xibnayaasha xanuunan kudigood, cudurkan rheumatismka, cuduryaal fara badanaa maanta ku daaweyne, daawooyin bilaashan dadka siinay. Marka dad fara badan oo qalliin u baahanna waan aragnay, wixii oo maxaa la dhahay advice ku saabsan oo qalliinkana waan siinay. Marka waxaana rajaynaynaa dee isbitaalka wuxuu ku yaalaa Ngamia Road, Gaarisa ku yaalaa. Marka dadka bulshada waxaan aan gacmo furan aan kusoo dhaweynaynaa. Waqti alla waqti ay rabaan isbitaalka wayna imaadi karaan, waana la joogaa. Dhaqaatiirta lafaha way tuuran yihiin. Daawo walba, nooc walba, qaliin nooc walba waa laga helaa isbitaalka. Soo dhawaada, soo dhawaada.